War walaale.
Yeah, bro.
Aniga hadda gurigan baa waxaa laygu soo sheegay reero lacagtayadii maamada intaa aan usoo dirayno, ma xasuusataa?
Waa run.
Ma xasuusataa? Ay lahayd guryaan dhisayaa, xaggaan yeelayaa. Hal xaba kama jirin.
Da walaal, mid baan kaa iloobay.
Hal bacaad lagu lisay ahday. Adiguna niyow dhaqan celis xun baa tahay niyow.
Abo walaal, wax baan kuu sheegay.
Shalay maxaad soo aragtay?
Shalay wax baan indhahay ku soo arkay.
Maxaad soo aragtay?
Hooyo waan u tagay, waxaan ku yidhi, hooyo, waxaan kaa rabaa inaan guryihii aan ku guri kuu dhisno.
Guryaha aad dhisaysayna na tus.
Da waan ku tusaynaa, dhib ma lahan.
Maya baa ku tiri.
Aan ku yidhi ha. Baabuurtina baabuurna waa lagu gadaa. Waddan Kenya nabad noqdo hadda kuura iyo wax madaxweyne aan yeelanay nagu celi Maraykanka. Ma lying, bro? Been maan sheegaa walaal?
No.
Marka hooyadeen dabagal weyn baan ku hayaa anigu. Bal adiga war iga bixi, bal war iga sii, warkiisii.
Waa ku siinaya. Aniga waxaan la tagay habaryar baan la kulma. Habar Sagal baan la kulma.
Aan la kulmay.
Habaryar Sagal haddaan is aragnayna, ma qurux badnayn sheekadu. Waxay ugu tiri islaantan timidoo wiilal yaryar baa arkay hooyadiin oo saa iska siinaysa. Hadday arkeenna waaba daba dhigteenba, 15 jir baad u egtaa, 20 jir baad u egtaa, 30 jir baad u egtaa, waxaas wax kale ma rabaan.
Ma something joking my wala ciyaar ciyaartaas abuu ma galno anaga koodhe. Waxaan ku yidhi anaga hooyadeen waan fahmi waay. Shalay xitaa gacantaan soo qabtay.
Dhegeyso.
Nakeen baan ku yidhi.
Dhegeyso, nin maalin dhow ma la socday?
La socday, ha.
Ninkaa inaan arkaan rabaa.
Ma ninkii Ka shakisanaaba.
Inaan arkaan rabo. Maya, kaa beerka adaa ka laaday.
Kaa aragti nagu tus walaal.
Beerka adaa ka laaday.
Kaas walaal aragti le.
Hal mid oo kalena waa rabaa.
Hay naga soo dhexgelin.
Ha, mid kalena waa rabaa. Hooyo laftigeeda inaan la kulmaan rabaa.
Suuratul Jisd waa Sax walaal. Kaa Hadda hooyo walaal lacagteena fiiqaysaa walaal.
Hooyo.
Anaga hooyo aan waxaas kuma jeclaan walaal, soo ma fahmin? Hooyo waxay noo dhan bay fiiqaysaa walaal.
War da maanta ma waxay joogtaa da maanta ma waxay joogtaa wiil yaro uu maskaxda ka xado.
Anaga marka waxaynu inaan la fiiqo ma
Reeraha horena waa jiraan baa mid horaa jiray baa Ma maqashaadna?
Ah, mid horaa jiray, ha. Waa maqla, ha. Kaasaaba nagu dhex jiraaba anaga ilaa haddaan farxiisa meelaan ka galna garan lahaa.
Iska daa, iska daa. Xataa luuley baa ku dhex jirta, wax iskale iska daaya.
Walaal, basas baan noqon, hodheelihii ma aadi karno. Adigana warkii sidii la rabay iima deeqsiinayso. Walaalkii iga weyn baata, bro. Maxaan suubinaa walaal macan?
Anigu anaa ku waxaan samaynaya ku aqaana.
Adiga dhinacaaga soo habee. Haye.
Hooyo anaa u tegaya, dabagal baana ku samaynaya.
Sidee? Dhanka habaryar maa ka soo maray mise dhanka waxaa ka soo maray?
Iska daa adigu, anaa kuu soo sheegaya.
Bes, haye walaal.
Soo maada garan?
Diyaar waay.
Anaa kuu soo sheegay.
Walaal, waxaan ku yidhi maxaan ku suubinaa waddanka, ma ka wadnaa hadda mise?
Maya, waa la tashanayna.
Marka waxa kale maa noo soo haraa?
Waa la tashanaynaa.
Haye, ad maa u tegi?
Ya.
Waa Cabdullaahi Jabuuti wiilkeyga way naashi naashi markii ay arag.
Way ka bacdaa.
Aniga horta ciyaalay ba iga soo qaadaa, ma aragtay? Bal eeg.
Iska kaa sasabaysa, waa waalid, waalid saa mooday ma aha, iska kaa maarata, waana carruur baad u tahay.
Sax. Aniga waxaan ku yidhi walaalkey iyo ciddi hasku ceebeynaan ku yidhi. Walaalkey hadduu bulshada kasoo dhex muuqde, waxaan rabaa walaalkey hadduu waddanka imaado intaasoo dad baa baaranaya, waa loo tegaa saansaan. Adig goorma wax kuu qabana? Aabaheen baan rabna xitaa inaan kugu celin. Walaal, hadalka waa kuu dhamaystiray.
Habarka waa ii dhamaystirma.
Haa.
Adigu iska bax, ina keen. Waa baxaynaa kow dheh, hawshaana anaa aqaan saa u qabanayno.
Ani waan tegaa. Waa diyaar.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته adeer.
Gurigaaga anaa jeclaysan inaan kuugu imaado, inaan banaanka isku aragnaa jeclaada. Adeerow, aniga waxaa i dhashay Waxaa i dhashay Khatro, maama Khatra i dhashay.
Adeer kumaad ahay? Qatro, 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 maama Qatro.
Ayaan Dhacdaasa.
Maama Qatro gabadhii haddii Ilaahay ku idmahayo maama Maamaha dhihina haddii gabadhii dheh.
Dabadda ka timid. Mayo, anagu waa ii maamos aniga intaa leeg bay dhashay.
Adiga waa hooyada. Waa hooyada.
Haa, aniga nin kalaan nahnay.
Haye.
Cabdullaahi Jabuuti la yidhaahdo. Haddeer baa xagga ku kala harna.
Haye.
Dhaqaalo badan baa xaggiina naga galay, hooyaday baana ka qaadateen.
Dhaqaalihii wiilka ay ku guursatay maamadu.
Ya.
Dhaqaalihii wiilka ay ku guursatay miya?
Sidee waxa ahaayeen? Bal adeeru nooga dhac.
Adeer, horta aan ku warrame, wiil baari ah hata.
Anigu waa mahadsanta.
Wiilka baariga ahna waxaa laga gartaa hooyadii u dhega nugulyahay iyo aabihiiba. Hadday dhahdo xitaa nin ii gad, wuu u gadaa.
Haye.
Khayr Allah ku
Waay.
Gabadha hooyada wiil aan adeer u ahay oo wiilashan dhowr kale ah. Adiga laftaada dhowr waad leedahay, inaan yaro si gooni ah kuu aan idiin ataagayaa u arkay.
Haye.
Wiil dhowr laho adiga kaagu, laakiin waa in yar. Intaa yarna iska bedel adeer.
Haye.
Maadaama wiil baari aan kuu arkay oo hooyadii iyo hawlaheedii ka hadla.
Haye.
Wiilkaasoo aan adeer u ahay yay hooyadaa heerka keentay.
Waay.
Iyadii isagaa heshiiyey.
Waay.
Waxay ku heshiiyeen inay isguursadeen.
Haye.
Waa la ii soo sheegay, waxaa la yidhi arrintaasaa jirta.
Haye.
Carruurta adeer baan u ahay.
Haye, wiilka waa dhuntay baa liyi haddana.
Wuu baxsaday saan filahayo.
Haye.
Oo aniga lafteed waayahan ma arag, idinka unbaa hadda ii caddaynaya inuu carrada ka tegey.
Haye.
Ha ahaatee, markuu ii imaaday Arrintuu ii sheegay, wuxuu yidhi: "Adeerow, waxaan haystaa gabadh oo aan isguursanayna, dibadda ka imaata, way i dhoofinaysaa."
Haye.
Waxaan ku idhi: "War adiga, gabadh waa gabadh da'dee?" Wuxuu yidhi: "Waa gabadh hooyadii la da'oho." Haddii gabadh waa gabadh un, da'day doonta ha ahaatee.
Dee anigu hooyaday da'go waaba da'e. Gabadh maahan, gabadh way dhaaftaye.
Adiga waa ku hooyo, adiga hooyadaa weeye, laakiin aniga xaggayga gabadh bay ka tahay, walaashay oo gabdhaha Soomaaliyeed ka.
Waaya, anigu lacagti baan rabaa, adeero.
Adeer, ba lacagta u kaadi, lacagta wixii daw noqdo ama aad gar ku yeelato.
Hadda adigaa khiyaamay maamada.
Maya adeer, ha khaldamin. Wixii aad gar u yeelato ama wixii daw.
Hooyaday ma aday kula sheekaysatay mise wiil bay la sheekaysatay?
Wiilkii ma aragta laftiisii? Wiilka laftiisii ma Wiilku iyo gabadhu iyagaa soo heshiiyey.
Maana arag. Maana arag. Wiilku waaba jeclaan lahaa maanta inaan arko.
Ma isaga gabadhaa soo heshiiyey. Ana markay soo heshiiyeen waan kala teliyey hooyada. Waxaan ku idhi: "Wiilkan waa wiil yar, adigana Adigana hooyo weyn baa tahay oo isagu dhal buu u baahan yahay, adiguna waxaad dhal lahayd waa dhashay, carruur ma leedahay?"
Joog.
Haabay tidhi, ayey baan ahay tidhi. Waxay ii sheegtay xitaa in awlaaddeedu awlaad sii dhaleen.
Annagaa dhallay, haa.
Haa, maasha Allah weeyaan baa idhi, laakiin wiilkan iska daa. Hooyadaa way diiday arrintaa iyadaa, way maaragtay, waxay u aragtay inaan yaro colaadinhayo. Waxay tidhi marka: "Adigu wiilka adeerkii baa tahay, ha i xumaynin, gabar baan ahay walaashaa, aniga wiilkuna annagaa israbna, isu kaan ogolow."
Adeero, mahadsanid. Mahadsanid.
Adaa mudan.
Hadalka inaan dheereeyaan diidaya.
Adaa mudan.
Waxaa jirtay gabadh la dhalatay wiilkaas oo hooyaday dhoof u ballan qaaday. Gabadhaa lacag badan bay ayana la siiyey. Gurigaagii dib ugu laabo. Gabadhaa adeerka u tahay ayana intaana anagu iyo ayadu aana is arag, adigu is arka. Lacagtii noocaasa hadday jirtana nooga qaad, haddii kalena hadda ma jirto. Anigu hooyaday been ma sheegayso, lacago badan baa maqan.
Ma gabadhu been bay sheegtay ma balihiin. Laakiin adiga mid aan ku weydiiye, ii kala saar.
Inaan hadal ku dheeraanaan diiday.
Ma waxaa la yidhi khiyaar wax sugan bay suuq keentaa.
Waa saas.
Ma gabadha hooyada iyo ninka wiilkii ay isqabeen wixii dhex maray baad kharashaad ka rabtaa, mase gabadhan kale aad leedahay waa la dhoofinaya oo lacag baa la siiyey?
Gabadhaa waxaa la yidhi fiisooyin iyo alaab bay gadanaysay, lacag badan baa hooya gelisay. Gabadhaas gurigii ugu tag, raadso adeerow, xilli ay ahaataba. War baan kaaga fadhinaa.
Inay lacag qabtaan Weydiiyaa inay lacag deyna qabto.
May, lacagtu way naga qabtaa, lacagteeda naga siiya.
Waan soo ogaanaya adeero, dhib male waxaas gowdhe. Waan soo ogaanayna.
Haye adeer, waana mahadsanta. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdinaasir baa la yidhahaa.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Adiga magacaade?
Aniga waa Cabdishukri wey.
Cabdishukri, haye, barasho wacan adeer.
Haye, adeer, Haye adeer, haye adeer, Oday, lacagta adeer nooga qaad.
Arrimaha waan xalinaynaa. Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, haye, waad mahadsan. Ma diyaar waay, wixii gar ah waan qaadahaya.
Haye adeer.
Waka. Adeer.
Ah.
Bawar.
Fiican aab.
Haye. Saaka nin baa telefoon ii soo diray oo magaalada anoo joogo. Telefoon buu ii soo diray, wuxuu yidhi: "Bal ii imo aan kulanne."
Haye.
Waan u
Maxuu raba, mashaqo iyo waxa?
Ma waan u tegay oo meel baan ugu tegey. Waa iswaraysanay oo waa nin weyn oo dheer. Wuxuu yidhi: "Waxaa i dhashay Qatro."
Qadarada?
Gabadhii dee Cabdinaasir.
Duqda Cabdinaasir.
Duq miya mise waa gabadh?
Duqda Cabdinaasir.
Aniga wax o dhan gabdha ii yihiin. Gabadhaas yaa i dhashuu yidhi.
Haye, ma wiilkeedii kii dibadda jira miyaa? mise mid xun oo meelaha?
Waa nin Dibaddu ka imaaday maya. Suu ii sheegay inuu dibadda ka yimid buu ii sheegay. Wuxuu ii qabsaday lacago fara badan oo uu yidhi lacagtii hooyaday Cabdinaasir ka qaatay ee lagu qabay. Dee adiga unbaa oday u ahoo aan kaa rabaa. Waxaa kaloo intaa dheer gabadhii Cabdinaasir walaashii ahayd fiisaa loo waxbaa loo anugu ma aqaano waxyaalahan moogta dibada aad aadka iyo waxyaalahaas. Wax aan fahmaba ma aha.
Ma wixii ii xareeyeen, wixii baa ii soo baxay.
Ma waxbaa lagu xareeyey?
Waagay dhehaysa kuwa baa la hadlo, waxay sheegaysay.
Ma lacag ma ku siiyey? Lacag may ku siisay?
Lacag kale way siisay, laakiin kii ayadaa xareysa kaa.
Ma horta adiga lacag may ku siisay?
Dhowr jeer aniga, hooyo iyo Cabdinaasir iyo dhammaanteen aaba lacag wayna siisay.
Lacagta idin siisay maxaa qaabka idin siisay?
Markay noo timaadaba waxayna dhehaysay: "Hoo maanta, hoo waxaa ka dhigatiin shopping, $3,000 shopping lagu gadaa, xagee lagu arka aabo?"
Oo idinku ma iska qaadanaysin?
Maxay ayadaana siinaysa? Wiil bay naga sii siranaysaa barta.
Oo idinku ma lacag baa idin daraa dib un ka siisaan? Ma dhahaana lacagtaada haysa islaanya?
Maxaa u dhahaa?
Haddii ka war lacagtaada.
Aaba qof hoo ku dhahaayo maya lamira, hoo haye haye, ama anaga keen dhahoona waa may hoo hoo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo adeer, ilaahay baan kugu dhaashay in waxba laysu hambeeya niyadaada kumaba jirtaba.
Hoo markay tiraahdo waa ka qaadaya.
Qofka lacag Ma waxaad dhihi lahayd?
Aaba waa igu shaqaysatay duqda aniga. Guri baa usoo raadiyey, gurigii baa u kireeyey, waa baxay, alaab baa usoo gaday, daah manaa usoo talay, guri high classiga ha u
Lacag kale oo ay fiise iyo wax kuugu xaraysay oo wax kuugu samaysay, baasaboor iyo wax ma jira?
Lacagta waa laynoo haystaa.
Baasaboorka de waa $500, laakiin waxay ii dhiibtay $2,000 ii dhiibtay. Waxay tiri baasaboor Soomaali kusoo gooso.
Haye.
Anina waxaa iga baxay baasaboorka Soomaaliga 300 ku baxdo.
2,000 Hadda Cabdinaasir wuu ka dhuuntay gabadhii. Gabadhii waxaasoo wanaag idiin samaysay, waxaasoo lacag idin siisay. Cabdinaasir wuu ka dhuuntay. Maadaama Cabdinaasir gabadhii ka dhuuntay.
Dee waa diiday inay kaxayso. Dibadii kee, dibadii kee waxay dhahaysaba oo ku hay way diiday. Waxay tiri ani adi intaa isku qabaynaa dibad maba aadayno.
Dibadgeynta haddii markii horeba aniga markaan weydiiyaan idhi ninka wiilka dibad miyaad u wadaa? Uma waday tiri.
Marka adiga aab wuu tahriibay horta wiilka ah kaa dabageeyay.
Heshiis buu ku
Hadda wuxuu joogaa Australia uu fadhiyaa wiilkaaga. Kula soo hadlo.
Horta hadalka maxaaba horta hadalaba ninkan haddii la kusoo gale.
Lacagta ay siisay dee way siisay, ayadaa lacagta siisay bangi accountkeeda intay farta ka saartay tiri waxaa rabta kala baxa.
Adig hadda lacagta waa laynoo haystaa.
Yaa noo haysto?
Wiilka.
Soo noogu haysana ayadaa mana siisay.
Dibadduuna ka yimi.
Wiilka aabo lambarkiis ma haysaa markuu kaa soo wac keen anaa raadinaye.
Lambarkiis maxaad ku fadhi?
Dee waa raadinaas hooyada qaabka Lacagta u xisaabinaya hooyada lacagtan saan iyo saan ay noo siisay, anaga waxaa ka xoogna ma jirto iyo waxaa ka dhacna malahan, ayadaa noo quurtay.
Maxaad raadin? Hadda ma uu ku qancaayaa?
Waa qancin ken.
Maadaa qancinaysa?
Ha.
Oo hadda ma lambarkiisaan ku siiya?
Ha dee aabo lambarkiisa ken.
Haye, qoro.
Soo bici lambarka madaxa ka taqaana keen, anaa qoranaya. Fur telefoonkaaga.
Adiga laftaada mucjise. Ma ninkii hadda aniga lacagta ii haystay baad rabtaa inaad af ku qanciso?
Ha, maxaa?
Hoo, qoro wakaas.
Rasiidadan tusaaya iyo ambeesadii isee noo siisay.
Qoro. Qoro, qoro. Aniga un lacag dambe in laga qabsado mara. Waxaad adiga shoppingka siisateen ee aad halam halamta siisateen ee huhaada ku gasheen ee bareegaha aad ku dabaalateen aad ku galayseen.
Magaciis aaba wiil.
Cabshuur baa la dhahaa.
Bis ha.
Cabshuur baa la dhahaa. Haddaba aniga baraagihii aad ku dabaalanayseen, lacagta aad ku gasheen ama Cabdinaasir aad ku gadateen, aniga layma weydiin karo.
Oo hadda wix baxoogi miyaa iisoo baxuu yiri asiga? Muxuu dhahay gabadhii wixii loo xareeyey? Maamul waagi xareeyey.
Adiga wareyso. Maya, adiga wareyso. Waan ku arkaa laftaada waxaad rabtaa huhaa kaleente oo naqshadii Cabdinaasir oo kale aad wadaaye. Ya, waxaan kuu sheega.
Ma wado, ma wado, ma wado.
Waxaan kuu sheega, khalad dambe aniga in la ii qabsado ma rabo. Ninkaa iga maaree.
Aye.
Wiilka yarka.
Horta uu kuwa soo wacay balan waa anaa la hadlayaa.
May, la hadal oo iga maaree.
Aye.
Ee gabadhii Cabdinaasir qabeyne.
Hooyadii ayada.
May, gabadhii Cabdinaasir qabay ee markii horeba aad lahayd waa ta waa duriyad.
Furiinkeeda adaaba keenay bay waraaqadii furiinka waxaa rabtaa.
Dhegeyso adi horta, waa duriyad, waa heblaayo, waa abaad lahayd maamada markii Cabdinaasir rabtay inta lacagtaadna ugu xilanaysa, haddana iyadii qanci.
Qanci maay.
Waad qancinaysaa.
Maalinta walaalkii ka jirtay cay iyo waxay ugu bilowday waa xabsigaa ku dhigaa iyo sheekadaas. Anima xabsiga dhigay Nairobi ma iga taqaanaa.
Hadda maxaad wiilkeeda telefoonkiisa u qaadanaysaa marka? Maxaa rabtaa wiil?
Wiilkeedaan qancina, maxaa dhacay? Habartii lama qanci kara aabo. Haye, adiga ka bax arrintan aabo, anaa.
Ani ma rabo in hadal dambe iga daba imaado.
Diyaar.
Lacagtaas idinkaa cunay, idinkaa waxaystay, idinkaa wadooyinkaas jeeday, waxaanan aqoonin oo dhan baad ku dhaqanteen, waxaanan aqoonin oo dhan iyo waxaanan ajri abu lahayn. Hadda arrimahaas iga hagaaji.
Haye.
Kac idhaah, orod idhaah. Mucjiso war annagaa mucjiso aragnay, waxaasoo mucjiso. Waryaha, waryaha, war waxaan maqli jiray, waxaaba jirayba xadiis saxiix oho Rasuulka sal alla alay slam uu yidhi xilli waxaa la gaari doonaa waalidka oo ilmuhu waalid u noqon doono. Hadda dhalinyaradii yaryareyd baa waxay rabaan inay wax walba annagana mariyaan oo wax walba ay nagu khasbaan oo wax walba ay naga dhahaan oday jaahil iyo oday bedow ah iyo oday ka waryaaye. Adeer, caqligaan ku dhalnay iyo kii aan kusoo korinay iyo kii aan waladka waalidiinta ugu ahayn, ilmahan xagay ku hilmaameen? May carruurta yarka qoobka in laga jabiyey rabaan oo dhaqankii hiddihii loo soo celiyo. Waxaa la yidhi maaragtay haddii ilaahay kuu samogey laba dheri kariyow midun baa buri ee mahmaha Soomaaliya ahayd. Sidan macquul ma aha. Soomaalidu dhalinyaradeedu waa waalatay.
Khadro, waa ku fiicanaa xabiibi, ii warasee tahay? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan joogaa dee meeshii kafeega oo ma garanaysaa oo buildingkan oo handii la kure ila dhuuq hoostiis. Ha, inaan sheekaysanaan rabaa. Ii xabiibi, ilaa ku xifdiyo. Wallaahi bilaa ma hadda markaa ila hadlaysa hadalkaagaasaaba aad anigu uga sii qanacsana. Hawlo kalena waa kuwaya iimo horta waa kafeenanahay.